Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamada Danab Kumaandooska Xoogga Dalka iyo guutada Birjeex ee Jubbaland ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo bilowday waa berigii hore ee Saaki ayaa ahaa mid qorsheysan oo ay ciidamadu ku beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida dhumaaleysiga ugu sugan dhulka hoodka ah ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkii maanta oo saacado kooban socday, inkastoo ay ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay guulo ka sheegteen. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanada Iyadi iyo Xaliime Cadde ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose kuna sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa laga soo xigtay in howlgalkii maanta ay ku dileen in ka badan 30 dagaalame oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ku sugnaa saldhigyada la weeraray. Ciidamada ayaa sidoo kale nolosha ku qabtay ilaa saddex dagaalame iyo hubkii ay wateen, kuwaasoo gacanta lagu soo dhigay inta dagaalkii maanta uu socday. Xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee ku sugan Jubbada Hoose ayay soo food saartay walaac ka dhashay howlgallada isdabajoogga ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada Danab ee xoogga dalka iyo guutada Birjeex ee ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo fagaarayaasha gobolka Jubbada Hoose ku gaarsiiyey Al-Shabaab guuldarooyin isxigxiga oo ay ugu weyneed howlgalkii Buulo Xaaji oo ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab la gaarsiiyey 15kii sane ee lasoo dhaafay. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada ayaa soo warinaya in howlgalka uu weli socdo lana baadigoobayo firxadka xubnihii weerarka lala beegsaday. Deegaanada howlgalka laga fuliyey iyo deegaano kale oo toddobaadyo ka hor laga saaray Al-Shabaab ayaa ahmiyad gaara u lahaa kooxda, waxaana isaga kala gooshi jireen deegaanada Jubbooyinka. Howlgalkii Saaki ayaana imaanaya xilli madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay amreen ciidamada halkaasi ku sugan inay godoomiyaan xubnaha Al-Shabaab ee isaga kala goosha deegaanada Jubbooyinka si looga adkaado kooxda. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadan gacantooda laga farmaroojiyey deegaano muhiim u ahaa oo ay ka difaacanayeen gobolka Jubbada Dhexe oo la rumaysan yahay inuu yahay saldhigooda ugu weyn ee Soomaaliya.